Daawade lahaantiinbaa kusoo dhawaada warkii oo kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankii golaha shacabka ayaa ee loo ballansanaa ayaa ka furmay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maraykanka oo ka digay Daalibaan inay mar kale la wareegto Afghanistan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ay ka wada hadleen dardargelinta iyo dhamaystirka arrimaha doorashooyinka dalka si waafaqsan heshiiska 17-kii ee Sebtembar ee 2020-ka ee soo jeedintiisa iyo guddiga soo jeedinta ee Baydhabo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo saaxiibada beesha caalamka u xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba ay diyaar u tahay in xal u helista arrimaha doorashooyinka iyo in ay si shuruud la-aan ah ugu gogol xaarto wadaxaajoodka cid kasta oo ay qusayso iyo in ay u furan tahay gogosha iyo wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Waxaan mar kale xaqiijinayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay doorasho dalka ka dhacda sida ugu dhaqsiyaha badan si waafaqsan heshiisyadii doorashada ee la xiriiray ee horey loo gaaray wadahadalada laguna xaliyo mudowga jira ee arrintaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba ka maqan shirka in wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka in ay wadatashigaasi ay kusoo biiraan si arrimaha lagu kala duwan yahay looga xaajoodo, islamarkaana miiska looga wada hadlo, dalkuna uga qabsoonto doorasho hufan oo xalaal ah. Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ku ballansanaayeen ayaa maanta si rasmi ah u furmay. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa shirka ku ballansanaa waxa ayna si rasmi ah uga furmay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana soo xaadiray inta badan xubnaha mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kulankaas looga hadli doonaa kamid ah waxyaabaha looga hadlayo cudurka COVID-19, codeynta labada xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha, codeynta sharciga qaxootiga qaranka. Kulanka baarlamaanka ayaa waxaa qeyb ka ah kulamada muhiimka ah ee looga hadlayo tillaabooyinka loo qaadayo dhinaca horumarinta dowladnimada iyo shuruucda dalka, sidoo kale la dagaalanka cudurka COVID-19. Dowladda federaalka waa wasiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal badan ay ku bixineysaa la dagaalanka cudurka COVID-19. Wariyaheena Aamine Xuseen Maxamed ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Cudurka coronavirus ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha sanadkii 2019-kii, waxa uuna kalaabsaday nolosha dad aada u badan ee ku nool caalamka iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo ritay dad aada u fara badan oo la dhigay cisbitaalada. Markii ay badatay saameynta xanuunka COVID-19 oo ku yeeshay dunida ayaa waxaa hakad la geliyay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa la xiray dhammaan garoomada diyuuradaha, goobaha maqaayadaha ee la iskugu yimaado. Waxaa la joojiyey xafladaha aroosyada iyo waxbarashada si looga fogaado cudurka COVID-19 oo ah cudur dilaa ah oo aan dawo lahayn ka hortag mooye. Sanadadii 2019-kii ilaa 2020-kii dowladda Soomaaliya waxa ay sameysay dadaalo fara badan oo lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed, waxayna xoogga saartay wacyigelin joogto ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wacyigelinta dhaqaatiirta, culimowdiinka iyo bahda warbaahinta oo iyagana kaalin weyn ka qaatay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed.
Sanadkan 2021-ka oo iminka aanu ku guda jirno ayaa waxaa hadda dib usoo labakacaleeyey xanuunka COVID-19 oo dad badani u dhinteen, halka dad kalena ay soo ritay lagu daweynayo isbitaalada dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku guuleysatay in dalka ay keento tallaalka COVID-19, kaasi oo loogu talagalay in looga hortago halista xanuunka coronavirus. Waxayna beenisay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiya Abiikar Nuur wararka been abuurka ah ee laga faafiyey tallaalka COVID-19.
Ee looga hortago cudurrada waaye, waa in la wada qaataa. Waxaan kaloon ka codsanayaa bulshada inteeda kale in ay ka digtoonaato wararka aan salka ku salaysnayn cilmiga iyo caqliga ee dadka lagu cabsigelinayo. Walaalayaal, ma aha wax fiican. Tallaalka annagaa istallaalnay si aan u tusno bulshadeenna inaan annaga qaadanay, inuu aamin yahay, inuu waxtarkiisana insha Allah soo wada bixi doono, ma aragta in cudurkan faafa iyo xakameyntiisa qeyb weyn uu ka qaadan doono. Mana aha wax qurxoon, diiniyana ma aha, ma fiicna in dadka la cabsigeliyo oo adeeg caafimaad uu soo doonan lahaa qofkii laga hor istaago. Ma fiicna mar walba waxyaalaha negatifeka ee qofka ka dheereyn kara wax noloshiisa badbaadinaa in la sheego ma aha. Ilaahay ha laga cabsado, ummadda ha loo turo, ha loo naxo. Haddii aadan kaalmeyn karin, ha dhibaataynin, ha walwalgelinin, ha khalkhalgelinin. Waxa runta ah inay sheegaan dadka cilmiga u saaxiib ah, dadka bartay, dadka wax ka sheegi kara inay ummadda ka dhagaysato. Waa ku dadaalaynaa tallaalo badan oo kale inaan helno.
Dunida ayaa weli la tacaalaysa xal u helidda cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo lahayn dawo, balse ay ku guuleysteen caalamka in ay soo saaraan tallaal looga hortegi karo. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladaha Masar iyo Soomaaliya ay xoojinayaan xiriirka ganacsi ee u dhexeeya. Waryaheena Cabdisaaq Sheekeeya ayaa qodobka warkaasi fiirinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Masar ay doonayaan inay xoojiyaan xiriirka ganacsi ee labada dal. Wasiirka oo waraysi gaara siiyey Extra News ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay rumaysan tahay in la joogo xilligii dib loo eegi lahaa heshiisyada gaarka ee u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, halkaasi oo iskaashiga labada dal uu ka jiray dhinacyada dhaqaalaha. Wuxuu tilmaamay in booqashadiisa Masar ay ujeedadeedu uu ahaa sidii xiriirka Masar iyo Soomaaliya ay dib ugu soo laaban lahaa waddada saxda ah, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay raadinayso sahmin shidaal oo dheeriya maadaama ay u baahan tahay taageerada Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu intaa uu ku daray in Soomaaliya ay dhowaan ay ogaan doonto ceelal badan oo saliida iyo gaasa, isagoo caddeeyey inuu jiro xiriir taariikhi ah oo u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheeke iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay baaq u dirtay xubnaha dowlad goboleedyada ee ka maqan shirka wadatashiga ee doorashooyinka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedyada ee dalka ee ka maqan shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka in ay shirkaasi ay kusoo biiraan, si rasmi ahna loogu gogol xaaro, islamarkaana looga hadlo arrimaha lagu kala duwan yahay, laguna xaliyo miiska wadahadalka waxyaabaha kale dadaalkana, islamarkaana dadaalkaasi looga qayb qaato sidii doorasho ay uga qabsoomi lahayd wadanka. Maxamed Ibraahim Macalimu oo warbixintani la wadaagay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay diyaar u yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, loona baahan yahay. Waa Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa warbixintani la wadaagay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay diyaar u yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, loona baahan yahay in si arintaasi loo gaaro in maamul goboleedyada shirka ka maqan ee wadatashiga qaran ee madasha ay kusoo biiraan si xal loogu gaaro arrimaha kala duwanaanshaha aragtida dhinaca doorashada.
Biyaha ee degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool ayaa gabaabsi noqday, taasoo saameyn ku yeelatay bulshada gobolka. Wariyahana Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Xudur.
Intan halbi kula male han musaafure guulahan gale marna sedka yaraadi madata sedka dhawaay meel dhoo ku ororay hata dheeraade bay ku koreen bahe hal guul ilaa ma hamiga dhataa gale madaasa elkan kooye.
Inta badan deegaanada gobolka Bakool dadkiisa noloshooda waxay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo tacabashada beeraha. Deegaanadan webi ma maro, keliya waxaa wax lagu waraabsadaa roobka irka ka imaada ama xilli roobaadka keliya. Mana jirto meel inta badan ee lagu keydsado biyaha. Waxaa laga yaabaa in markay fatahaada ay jiraan ama roobab badan ay da'aan, biyaha banaanada iska daadsan yihiin oo cid ka faa'iidaysanaysa ama meel lagu keediya aysan jirin. Xilliga jiilaalka uu dheeraada waxay noqonaysaa in markaasi biyo la'aan deegaankii looga barakaco. Waa halka ay ku yaalaan ceelasha biyaha laga dhaansado, xoolahana laga waraabiyo ee magaalada tan Xudur. Xilliga jiilaalka marka la gaaro waxaa isugu imaada dadkii biyaha ka dhaansanayay oo kareetooyinka watay ama gacmahooda biyo ku qaadanayay iyo dadka xoolo dhaqatada oo meelo fogfog xoolo ka soo arooriya, kuwaasi oo biyo ka soo waayay deegaanadii xoolaha xilligii hore biyaha ay ka heli jireen. Xoolo aad u tiro badan ayaa xilligan laga waraabinaya goobtan oo isugu jira geel, lo iyo ari. Dadka xoolaha soo arooriyey oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in xoolahan laga soo arooriyey masaafo aad u dheer oo aysan jirin meel aan Xudur ahayn oo ceelasheeda biyo laga helo, maadaama jiilaalka uu dheeraaday. Xilliyadii roobka la filanayeyna xilligan weli wax rooba ku da'ay deegaanada gobolka Bakool aysan jirin. Waa ciriir iyo zaxmad ayaa laga dareemayaa ceelasha. Waxaa safaf ku jira xoolihii la soo arooriyey, halka dad badan oo dhabarkooda inay caagag biyo uga soo dhaansadeen halka taagan yihiinna ay la'yihiin boos markaasi biyaha ay ka galaan. Qaar ka mid a geelayda soo arooriyey xoolaha oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay dhibaatada ay ku qabaan masaafada dheer oo ay u soo galaan in ceelashan xoolaha ay ka waraabiyaan.
Gelalata gaal laba jee ka ruge waaban ka ku ruge waaban ko gel ku ruge manuugaya.
Saslunku reeba.
Silin ku reeba wabu nun amantay waan inshaano anayna kuma ugoda kumala.
Bal gaala hata hal shay ku waranba meeli biyoogan meelantaan biyo kula malaha.
Meelantan hal bi kula male han musaafure guulahan gale marna sedka yaraadi madata sedka dhawaay meel dhoo ku ororay hata dheeraade bay ku koreen bahe hal guul ilaa ma hamiga dhataa gale madaasa elkan kooye biyon yaraado haya hamba yaraade elka ba koye wadan kuleelka jere qaafkaasa jere.
Hodhaanta ku waraabiyasan Xudur intu kor.
Intu kora eelada geeda oo mugside war yarangaa yara waraabiya.
Markan ku waranba caanadii waqti ku waranba.
Caanadii yarta. Yada caana yari.
Sababto meed?
Sababto ah kuleelka.
Kuleelka sabab.
Kuleelka hata manaayo. Kuleelka haddii ka dhiisun aanad yaraayo. Ibirna ma eh.
Gaal sanadkan dhadhalay horta sahal shay.
Dhadhalay. Dalka hamba luka haysat. Waban dhalna gabaan haan gelki kuruat walba madab. Kan kale arday walada waban jeedi riska wala liya. Waan ashna ma yarina.
Xilligan waa labadii duhurnimo. Meeshaan waxaa iiga muuqda xoolo aad u tiro badan oo dhammaantood safaf ku jira sidii ceelasha looga waraabin lahaa. Ceelasha halkan ku yaala waa ceel gacmeedyo. Biyaha wadaamo ayaa looga soo saaraa. Hal ceel riigoo magaalada Xudur lahayd xilli hore ayaa dumay. Keliya ceel gacmeedadan yaa dad iyo duunyo ay isugu imaadeen oo xilligan aad u jeedaan xoolaha laga waraabinayo. Iyagana waxay u muuqdaan inay go'aan maadaama dad iyo duunyo ay isugu yimaadeen oo saacad kastaba biyo laga dhaansanayo. Dadka geela u soo ururiya maalin walba magaalada tan Xudur ee waxay walwal badan ka muujinayaan haddaysan roobab di'in in ceelashan ay go'i doonaan, mana oga meel oo hadda isleeyihiin in biyo ay ka heli doonaan oo aysan ka ahayn Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Xeerlalinta Puntland iyo guddiga dardargelinta canshuuraadka ayaa shaqaalaha UN-ka ee ku sugan deegaanada Puntland waxa ay digniin u direen shaqaalaha ajnabiga ah ee aan bixin cashuurta amaba bixi waayey ee ku sugan gobolada Bari iyo Mudug.
Maanta ay taariikhdu tahay 30 bisha saddexaad 2021, xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland iyo guddiga dardargelinta Canshuuraha ku waajibay shaqaalaha UN-ka u shaqeeya waxay fariin wadajira u dirayaan canshuur diidayaashii qaybtii afraad oo kala ah laba gobol. Kow, gobolka Mudug, canshuur diidayaasha loo soo gudbiyey galdacwadeedyadooda hadda xafiiska xeerlaalinta guud horyaal waa afar shakhsi, waxayna kala yihiin: kow, Cabdinuur Xasan Axmed oo u shaqeeya hay-adda WHO, Xirsi Xuseen Nuur una shaqeeya hay-adda WHO, Maxamed Cabdulaahi Faarax u shaqeeya hay-adda WHO, Nuuraddiin Siciid Maxamed u shaqeeya goba WHO. Afartaas canshuur diidayaal oo bixin waaya canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda waxay ku sugan yihiin gobolka Mudug. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland wuxuu farayaa afartaas shakhsi ee canshuur diidayaasha gobolka Mudug ku sugan inay canshuurta ku bixiyaan ugu dambeyn bisha afraad 3deeda 2021, inay ku bixiyaan canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda. Haddii ay bixin waayaan, bixin la-aantaasna ay ka ratibmayso dacwadyo ciqaabeed. Xeerlaaliyaha gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee gobolka Mudug, maamulaha canshuuraha beriga ee gobolka Mudug, xafiiska xeerlaalinta wuxuu amrayaa iyo taliyaha ilaalinta canshuuraha gobolka Mudug, afartaasi qofkii bixin waaye in la hor kuna bixin waaye muddadaas loo qabtay inay ku horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh, islamarkaana la marsiiyo ciqaabta ay ka mudan yihiin. Waa xeerlaaliyaha gobolka Mudug, maamulaha canshuuraha beriga gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Mudug iyo taliyaha ilaalinta canshuuraha gobolka Mudug. Sidaas oo kale gobolka Karkaar, canshuur diidayaasha bixin waayey canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda waa shan qof, sida loogu soo gudbiyey galdacwadeedyada horyaal xafiiska xeerlaalinta. Galdacwadeedyadaasoo ay soo gudbiyeen guddigaas labada wasaaradood ka kooban, magacyaduna waxay kala yihiin: kow, Maxamed Saalax Cismaan u shaqeeya WHO, Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed u shaqeeya WHO, Ibraahim Cabdiqaadir Axmed u shaqeeya WHO, Maxamed Axmed Maxamuud u shaqeeya WHO, Cabdulaahi Jaamac Cismaan u shaqeeya WHO. Shantaa canshuur diida waxay ku sugan yihiin gobolka Karkaar. Haddaba waa in ay canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda bixiyaan kuna bixiyaan ugu dambeyn 3da bisha afraad 2021. Sidaas oo kale xeerlaaliyaha gobol Karkaar, maamulaha canshuuraha beriga gobol Karkaar, isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee gobol Karkaar, taliyaha ilaalinta canshuuraha gobol Karkaar, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu farayaa ciddii muddadaa ku bixin weyda shantaas shakhsi canshuurtii ku waajibtay inay ka gutaan waajibaadkii shaqo ee qaanuunku u jideeyey, ayna horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh, ayna dhadhansiiyaan ciqaabta ay ka mudan yihiin xeerarka ay u gafeen.
Maraykanka oo ka digay mar kale in ururka Daalibaan uu la wareegay dalkaasi Afghanistan. Sirdoonka Maraykanka ayaa soo saaray warbixin muujinaysa in suurtagalnimada in ururka Daalibaan ee dalka Afghanistan uu qarka u saaran yahay in uu la wareego mar kale dalkaasi Afghanistan inta badan gobolada dalkaasi Afghanistan. Warbixintani ayaa waxaa lagu sheegay xilligani in ururka Daalibaan awood badan Ay ka heleen wadahadalada lala furay, islamarkaana ay si gaadmo ah ay isugu soo fidinayaan gobolada aysan joogin markii hore, taasina ay suurtogelin karto in muddo 2 ilaa 3 sano ah gudahood ay qabsadaan Afghanistan. Wargeyska New York Times oo soo xigtay saraakiil ka tirsan sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in haddii ay taasi ay dhacdo ay horseedi karto in Alqaacida ay mar kale saldhigato Afghanistan. Madaxweyne Joe Biden ayaa go-aanka la gaaray ee 1da bisha May ee ugu dambeynta inay ciidamada Mareykanka oo gaaraya 3500 laga soo saaro Afghanistan, taasoo qayb ah heshiiskii bishii Febraayo 2020-ka lagu gaaray amaba uu la gaaray maamulka Donald Trump oo la galay kooxda Taalibaan. Wargeyska New York Times ayaa ku waramanaya in qaar ka mid a saraakiisha Mareykanka ay door bidayaan in ciidamada Mareykanku ay sii joogaan Afghanistan, adeegsanaya warbixinta sirdoonka si ay ugu doodaan in ciidamadu ay dalkaasi sii joogaan kadib waqtiga loo qabtay kabixistooda ee 1da bisha May. Daalibaan ayaa Jimcihii sheegtay in haddii ciidamada shisheeye ee dalkaasi waqtiga loo qabtay ay ku bixi waayaan in ay bilaabi doonaan dagaal ka dhan ah. Warkii oo inkaga imaanayay daawadayaal telefishinka qaranka waa aniginta intii warka xigda uu kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah, kulanti dambe oo xiisa.